ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu ku soo barbaaray guriga waalidkiisa uu joogay, uu halkaasi ku weynaaday. Abubakar radia Allahu canhu dhaqamo wuxuu lahaa aada u wanaagsan islaamka ka hor. Xilli islaamka ka hor Carabta dhexdooda uu ku faafay khamri cabidda, waalida, dhibaatada, aadaab xumida iyo wix la mid ah. Laakiinse asigu wuxuu ahaa qof magaalada sharaf iyo wanaag iyo qiimo ku leh. Waxaa maalin la weydiiyey, weligaaga miyaad cabtay khamriga jaahiliyada ka hor, yani xilliga jaahiliyada islaamka ka hor? Wuxuu dhahay, waxay tahay, acuudu billaah, Ilaahay baan ka magan galay. Waxaan ahaa jira mid ilaalinayo shakhsiyadiisa, ilaalinaya ragtinimadiisa, ilaalinaya qof ahaantiisa, nacaya fasaadka, dhaqan xumida, xadgudubka iyo dhibaatada dadka uu ku sameynayo. Wuxuu aaminsanaa waxay tahay khamriga iyo mukhadiraadka inay ka mid tahay waxyaabaha sharaftiisa hoos u dhigaya, karaamadiisa, ragtinimadiisa hoos u dhigaya. Lidaalika mar walba wuxuu ahaa mid ilaaliya karaamadiisa. Ogow, Abubakar muusan doonin radia Allahu canhu meesha uu ku dhashanayo, sida uu u ekaanaya. Ilaahay baa dooray, alladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Laakiin wuxuu doortay hab dhaqankiisa, dhaqankiisa wanaagsan asigaa doortay. Wuu u shaqaystay, wuu ku dadaalay, wuu ka adkaaday nafsadiisa. Lidaalika wuxuu noqday qof dhaqan wanaagsan, dadku ay jecel yihiin, naftiisa ka adag, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhaqamo wanaagsan, qurux badan siiyey.
ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, arxamu ummatii biummatii Abubakar. Wuxuu tilmaamay qofka ugu naxariista badan ummaddan inuu yahay Abubakar. Muxuu u naxariis badnaan waayey? Sababtoo ah wuxuu lahaa qalbi jilacsan, dhaqan iyo dabeecad degan, dadka dhan ay jeclaysan jireen. Wuxuu arkay Bilaal oo la cadaabayo, cadaabta ay ku socoto, la dhibaateynayo. Wuu adkaysan waayey, wuu damqaday, wuu baxay, wuu xoreeyey, wuu gatay. Ilaahay subxaana dartiis ayuu u sameeyey. Caamir bin Fuhayra hadduu arkay maalin kala dane asigoo la cadaabaya, la dhibaateynaya, wuu adkaysan waayey, wuu damqaday. Masaakiinta iyo fuqarada, dadka wax haysanin, laga taagta daran yahay, wuxuu u ahaa garab. Markaasi markuu gatay kadib, Ilaahay dartiis ayuu u xoreeyey. Aabihiisa wala yaabay, dadka way la yaabeen, ninkan addoommada gadanaya aan ka faa'iidaysanaynin, haddana Ilaahay dartiisa u xoreynaya muxuu ahaa? Marka la weydiiyey, aabihiis uu weydiiyey, maxaa sidaas u sameynaysaa? Wuxuu dhahay, Ilahay agtiis baan wanaag kaga raadsanaya. Wasayujannabu hal atqaa aladii yu'tii maalahu yatazakaa wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujzaa ila btigaaa wajhi rabbihi alaclaa walasawfa yardaa. Wuxuu u sameynayaa Ilaahay dartiisa, Ilaahayna wuxuu u ballan qaaday raali ahaanshihiisa, radia Allahu canhu wa ardaah. Dhaqamadiisa waxaa ka mid ah Abubakr radia Allahu canhu wa ardaah in uu qancin karo qofka ula hadlo. Hadduu hadlo, hadalkiisa waa ku qancaysaa. Hadduu ganacsanayo, ganacsigiisa yani si fiican baad adiga ugu gadanaysaa, sababtoo ah wuxuu yaqaanaa sida dadka lala hadlo, waqtiga lala hadlo iyo habka wanaagsan qof walbo da-diisa ay tahay loola hadlo. Dadka ugu qiimaha badnaa ee casharatu lmubashiriina biljanna, lix ka mid ah, Cuthmaan bin Cafaan, Cabdiraxmaan bin Cawf, kulligooda asigoo soo islaamiyey, radia Allahu canhu wa ardaah. Miisaankiisa xasanaadka bay maalinta qiyaama ku imaanayaan. Talxa, Zubayr, kulli asigaa soo islaamiyey. Waa lix ka mid ah lixdii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu u bishaareeyey jannada. Codkar ayuu lahaa, bal waxaa la sheegaa waxay tahay awalu khatiibin fi lislaam, qofka ugu horeeyay meel istaagay, khudbeeyey gaalada muslimiinta, yani si bareera u khudbeeyey, wuxuu ahaa Abubakr radi Allahu canhu. Sababtoo ah kalsooni ayuu qabay inuu hadli karo, kalsooni ayuu qabay inuu wax gudbin karo, dadkana ay dhegeysanayaan, ay ku qancayaan hadalkiisa.
Dhaqamadaas oo wanaagsan waa dhaqamada hogaamiyaha wanaagsan, waa dhaqamada qofka kudayashada mudan lagu dayanayo inuu lahaado, yacni inuu lahaado astaamo dadka ku aqbalayaan. Maxaa ka mid ah? Naxariis, deganaansho, inuu markuu dad la hadlaya hadalkiisa la maqli karo, luqadiisa ay saxsan tahay iyo wax lamid ah. Mid saddexaad waxay tahay dhaqamadiisa ay ka mid ahayd qalbi jilaac. Abubakr radi Allahu canhu qalbigiisa aada buu u jilaacsanaa. Umu Ayman baa asiga oo Cumar soo buuqday markuu Nabiga sal slam dhintay, way u sheekeynaysaa, way oonaysaa, way la oynayaan. Nabi sal salam ayaa wuxuu amray inuu Abubakar salaada uu dejiyo. Wuxuu leeyahay: "Muruu Abubakar falyusalli binnaas," dadka ha dujiyo. Gabadhiisa waxay leedahay: "Yaa Rasuul Allah, Abubakar ma awoodi karo, ma kari karo inuu istaago booska adiga aad taagneed, dadka ma dujin karo." Wuu oynayaa, yacni xeshood uu xeshoonayo booska nebiga mimbarkiisa inuu istaago, ummadda uu dujiyo. Kala dambeyn, aadaab ayuu lahaa radia Allahu canhu. Qur-aankana ma adkaysan karo, khushuuc. Wuxuu fahansanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa qiimaha leh haddii lagu soo dejin lahaa buur ay dildilaaci lahayd. Qalbiga Abubakar qalbi wuxuu ahaa aada u jilicsan, bal gaalada baa dhegeysan jiray. Gurigiisa banaankiisa masjid ku samaystay, qur-aan buu aqrin jiray, ma adkaysan jirin, wuu ooyin jiray. Khushuuc, aqbalitaan, qof walba qofkuu ka naxariis badan yahay, qalbigiisa ay ka jilicsan tahay, waa qof walba qofku Nabi salam jannada ugu bishaareeyay. Kullu hayinin layin, qof walba fudud, hadduu ganacsanayeen dadka si fiican ula dhaqmi karo, hadduu dhibaato ummadda ku sameeyaan cafin kara, ummadda la damqanaya, u naxariisanayo ayuu Nabi sal salam sifadaas ku tilmaamay qofka mu'minka ah. Waa sifada Abubakar uu lahaa radia Allahu canhu, waa sifada loo baahan yahay aniga adiga inaan lahaano. Diyaar ma u nahay sifooyinkaasi? Degnaanshaha, naxariista, qalbi jileeca, codkarnimada inaan lahaano insha Allahu tacaala. Maalmahan soo socda oo dhan naftiin aan ku tarbiyin dhaqamadaasi wanaagsan, si aan ugu dayno Abubakar radia Allahu canhu, Ilaah agtiisa ajar aan ugu helno, Nebi sacsan bishaaradiisane aan u galno, oo ah qofka jannada iska leh waa qof fudud, sahal ah, oo loo baahan yahay inuu ahaado qalbi wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قال.